Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa sida aad la wada socotaanba, Muqdisho markii labaad Villa Soomaaliya waxaa ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyey iyo weliba Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Kulankani waa uu soo dhammaaday. Muxuu kusoo dhammaaday? Maxaa maanta miiska la saaray oo laga wada hadlay? Ma laysku soo laaban doonaa? Qodobadaasi iyo wixii kale ee la xiriira shirka maanta iyo weliba xaaladda ayaanu ku falanqeyn doonaa qodobkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamac waan kusoo dhaweynayaa. Dadkana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, shirkii labaad baa Villa Soomaaliya ka furmay, bal soo dhawow oo jawi noocee maanta ku furmay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In shirku dee si caadiya ama maxaan ku jawi iska caadiya iyuu ku furmay. Dee kolley dhinacyaduna waxaa qolo waliba qolada kale iyay sugaysay. Labadii dhinac, dowladdii Xasan Sheekh oo dhammaystiran iyo kooxdii maxaan ku idhahdaa to muxuu ahaa Golaha Mustaqbalka iyaguna dhammaystiran yaa meesha isku wajahay. Xasan maca agaasimayaashiisii buu soo kaxaystay. Marka dagaalka waa ballaadhiyey Howlgalladu ha howlgalla si gaar Ha hadda macal agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wixii oo dhan baa lasoo kiciyey.
Xasan. Marka wasiiradii wasiiray ahayn.
Marka adiga labada saf ee dowladda iyo maxaan ku idhahdaa to Golaha Mustaqbalka, muhiimaddu waxa weeye meeshan hadda sida ay wax ku socdaan in ay tahay wax yacni loogu talagalay jiid aan ku jiide ama maxaan ku idhahdaa to isla meeraysi aan wax macno ah oo badan ku dhisnayn, taasi oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko inay tahay yacni fursadda keliya ee ujeeddada iyo hadafka uu leeyahay uu ku gaari karo. Qoladan mustaqbalkuna ay iyaguna u arkaan yacni tallaabo muhiima oo ay Xasan talada dalka dhulka kaga dhigi karaan. Marka waa laisku maqan yahay.
Waata 2 maalmood buu shirkan hakad ku jiray. Waxaa weeye maanta dib u furmay. Maxay ahaayeen waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa ee maanta miiska saaraa?
Horta labada maalmood ee shirku uu hakadka ku jiray yacni ma ahayn kuwo iska caadi ah hakadkaasi. Hakadkani wuxuu ahaa khilaaf ka dhex taagan Golaha Mustaqbalka waxa loogu yeedho. Golaha Mustaqbalku waa labada dowlad goboleed ee Kismaayo iyo Garoowe iyo Golaha Samata Bixinta ama Madashii Samata Bixinta Soomaaliyeed. Saddexdaa dhinac baa ku midaysan. Labadan maamul goboleed waxaa weeye iyaga qorshaa meel u yaalla, laakiin Madasha Samata Bixintu horeyna wax heshiis ugumayna ahayn intii ay madasha ahaayeen keliya. Markii ay Golaha Mustaqbalka noqdeenna, iyaga oo madasha ah wax heshiis kuma aha. Iyaga iyo dowlad goboleedyaduna waxba heshiis kuma aha. Keliya waxaa heshiiska lagu yahay ee ugu muhiimsan ee lasoo qaadan karo waa Xasan aan isla riixno. Xasanna hadda nin ciyaar ciyaar ku riixmahaya ma aha, sababtoo ah Xasan wuxuu ku riixmi karaa mowqif cad oo lagu midaysan yahay oo siyaasiyan iyo maxaan ku idhahdaa to ciidan ahaanba muuqan kara, siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, yacni hoggaan cad oo maxaan ku idhahdaa to ka horjeeda ama yacni hay'ad dhisan oo mucaarada oo ka horjeeda ya Xasan lagu riixi karaa. Xasan inta la qaylqayliyo ma riixmayo.
Waayahay.
Kuwan marka iyaga iyo madasha iyo oo labada maamul goboleed way iska soo horjeedaan, waa isku lid. Ayaga dhexdooda gaadhay hawshu in la dhexdhexaadiyo oo la isku soo jiid
Waayahay, laakiin way qodobadii ay wixii ay isku hayeen way mideeyeen baa la yidhi, waana ta keenta kulankan
markii adigu ugu dambeyntii haa dhexdhexaadin badan oo iyaga dhexdooda laga sameeyey iyo isla tanaasul iyo wax badan oo ay sameeyeen, saddex qodob bay isla gaadheen. Saddex qodob oo lagu kala sheegay, maxaan ku idhahdaa, kow, yacni in dalka Soomaaliya la yidhaahdo laga qabto doorasho, in laga qabto waa qodobka koowaad oo ay dowladdu weliba qabato, laysla ogol yahay in dowlad goboleedyada maxaan ku idhahdaa to Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyaguna ay maxaan ku idhahdaa to ay galaan doorasho dadban, iyo in dastuurku kii yahay 2012-kii.
Xasan wuxuu ku khasaaray ee uu kharashka ku bixiyey markuu ka tanaasulaa.
Waxaa isaga la lahaa haahe. Saddexdaa qodob iyagu isla qaateen.
Waata golaha mustaqbalka iyaga maxaa ka quseeya dowlad goboleedyada saddexda ah?
Waxaa ka quseeya dee baarlamaankii iyo waa hay'ado dawli oo shaqaynaya waay. Nin isagaba waqtigiisii dhacay oo aan sharciyad haysanin oo xaaraan ku fadhiya oo 3 sano 4 sano ummad xaaraan kusoo maamulayay, yacni doorasho ma geli karo. Kuwan marka yacni maxaan ku idhahdaa, iyagoo mandate haysta see yaa la hor fadhiisanaya?
Waat.
Xasan hadda hadduu mandatekiisu dhaco, isagoo madaxweynaha Soomaaliya lama hor fadhiisanaya de, isagoo hogaamiye kooxeeda la hor fadhiisanaya oo isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku mid yihiin.
Munan madaxweyne xilgaarsiina noqonayn?
Ma noqonayo, waa haddii loo ogolaado. Waa haddii loo ogolaado wey.
Yaa ogolaansho yuu ku xidhan yahay marka?
Fiiri, Heshiis siyaasi ku xidhan yahay. Soo ma garan? Dastuurku meel buu isagaa kaga qortay kan, laakiin de ma shaqaynaya kan. Dastuurkii 12-kii baa lagu shaqaynaya, kaa dushdaa lagu shaqeynaya. Waraaqa nin qortay, nin walba hadduu waraaqa qorto, dee waraaqihiisa isaga unbay anfacayaan kolley oo maxaan ku idhahdaa wadanaya. Laakiin markii Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya waxbay heshiis ku ahayd, waxay heshiiska ku ahayd yaa ballan inoo abay yidhaahdeen. Mana uu diidi karo Xasan, waa qasabtaa.
Isagu muxuu wataa marka Xasan?
Isaguna laba qodob buu isna wataa. Mid waa plan B, midna waa plan A wey. Plan A-giisu waxa weeye doorasho qof iyo codaan qabanaya. Way fahantaa umalaynaya.
Xagee ka qabana marka?
Ya sa yaqaan meeshu ka qabanayo, Villa Soomaaliya ka qabanaya. Plan A-gu marka uu yahay, maxaan ku idhahdaa, Doorasho qof iyo coda, waxa uu ku adkeysanayaa in la bilaabo, maxaan ku idhahdaa, to doorashadii qof iyo codka ahayd bisha Abriil oo dowlad goboleedyada laga bilaabo oo hal mara la wada qabto doorashadii, maxaan ku idhahdaa, dowladaha hoose iyo tii xildhibaanada.
Qof iyo cod.
Wax isgeli karaba ma aha. Yani dowlad goboleed waxay leedahay saddex heer doorasho. Dabcan saddexda heer doorasho iyadaa qabanaysa. Isaga maxaa ka quseeya? Xaggee kasoo gelaya isagu dowlad goboleedka?
Awal munan muddo munan.
De maya, isagoo Xamar buu ka qabsaday, soo ma ahayn? Tan dowlad goboleedka wax fursadaba kuma uu lahaa, dowlad goboleedkaa qabanaysa. Haddana wuxuu kuleeyahay annagaa qabanayno oo guddigii doorashada een anigu samaystay, anigu lahaa, kiibaa qabanaya ee maxaan ku idin ka yaan ugu faatixaynaynaa kuwaas.
Buu siiyey inuu haddana doorasho uu ka qabto, maxaa diidaya?
Xilligu xilligii maaha, waqtigu waqtigii maaha. Hadda waa waxaa weeye isagiibaa meesha ka baxay, saaxada ka baxayba. Isagii baan madaxweyne sii ahaanaynin oo muddadiisii ay dhamaatay. Isagoo marka xilligiisii dhammaaday, wuxuu rabaa inuu xilligiisii oo dhammaaday iyo dowlad goboleedyadii oo uu isagu maamul uu yaqaano waxa ay samaynayaan uu ka maaragtay uu ka dhashay in laysla gaadho.
Waaya.
Kadibna uu yidhaahdo maamuladii anigu aan maxaan ku soo dhistay ee doorashadooda qabsaday iyo kuwiina mucaaradka ah, kaale ii fadhiista oo maxaan ku idhahdaa muddo kordhin 2 sana ah laysiiyo ugu yaraan, markaasna hal sano uu ku gorgortamo.
Madaxweynuhu muddo kordhin ma wuu diiday baa la yidhi.
Kitaab ya ma waa sida kitaabka uu aaminsan yahayba.
Haddii waraysi ma dhaxaas uu bixiyey.
War waxaas waxba kama jiraan. Waxa hadda uu aaminsan, fiiri xaguu u socdaa. Adigu caqligaaga mise waa kasoo tagtay?
Qof iyo cod mee, qof iyo cod.
Hor caqligii ma wadata adigu?
Waan wataa qof iyo cod.
Haddaa caqligii wadato, see ku dhigi kartaa marka maxaan ku idhahdaa
Ma isagaa dhegeysanaa marka mise?
Maya, anaad dhegeysanaysaa sababta.
Asa adigu qalbigiisa og tahay.
Haa. Haa, qalbigiisa maxaa iga xiga?
Xasan.
Haa.
Qalbigiisa xawr yaalla.
Ma hadda maxaa iga xiga? In yar waxaa iga xigso, fiiri. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Xasan wuxuu u socday ee uu doonayay ee uu daydayay ee uu raajicinayay ee uu dadka iyo dalka isaga daba wareejinayo waa inuu helo 1 sano iyo 6 bilood.
Hadda wax inta waxba hadda ma baxe, waqti yar weeye.
Soomaali gar ma hal sano iyo lix waa 18 bilood. Yaa dhintay, yaa nool?
Afartii sano ku yaraatay marka qolay sano sideed anfacaya.
Ya Dee halka sano iyo 8-da bilood, annaga afartii sano waxay nagu noqotay, maxaan ku afartan sano. Halkan sanana waxay nagu noqonaysaa 10 sano iyo bar bay nagu noqonaysaa.
Oo Xasan joogo.
Ha. Soo garan? Odo meesha inuu ka yaacaan rabnaa. Odow inta meesha ka yaaco in maxaan ku ah wuuna dhibay, aragtidiisaana dhibtay, socsocodkiisaana dhibay, qaabdarradiisaan ka yaabannahay, waxaasoo dhan baana dhibaya. Waxaan rabnaa inuuna dhaafo.
Xasan.
Ha, uu iska tago gurigiisa, aado carruurtiisa, reerkiisa. Markuu aado looga daba imaan mahayo, la sheegi mahayo, waxba laga maaragtay laga soo qaadi mahayo. Haddii uu wax dhacay iyo haddii uusan dhicin iyo shalay u dambeysay meeqa qof buu ku cunay Muqdisho suu joogay madaxweynihii, bahal buu isu bedelay, dad cun ah, carruuraha laayo.
Ciidan baa leenahay isaga mehe.
Dee isagaa dalbay, soo maaha?
Rabadlaanka maa loo yarkaadiyey marka dadka?
Ya de Rabadaan iyo kii kale waa la qorayaa, wax marna lama dhaafayo.
Innaga hadda waxaanan ku hadlayno waa la qoraya, haddaan xumaan ku hadalno waa la qoraya, haddaan wanaag ku hadalnana waa la qoraya, soo maha?
Waa run.
Haddana saastay wanaag baan ku hadlaynaa, kelmad xun kuma hadlayno. Dadku warka ayna jeclayn markaad sheegto, Ilaahay ka cabsay ku dhihi soo Muslimay. War warka Xasan ha tago, waa war ka wanaagsan miyaa jira? Iyaga intaasaa u xun. Xasan hana dhaafo, ha tago, waxba ka sheegi mayno. Ramadaanka innaga waa maxaan ku idhahdaa isaga ku sadaqayn mayno. Waxaan leenahay adeer gacaliye, waan ku nacnayna, dhaaf. Intaa ka badan Soomaaliya kuma hayn karto. Kuwa taageersanna waxaan leeyahay guryihiini iyo xaafadihiini geysta oo oday beeleed ka dhigta, balaan idinku imaano oo aan wax ka sheegno. Yacni waxaa weeye dadkii waxaa ka qaldan wixii la wada lahaa iyo wixii la kala lahaa. Talada dalka Soomaaliya anuu nina uga dambayn maayo, nina uga xishoon maayo, waxbana uga xeerin maayo. Waxaan ku idhahdaa Xasan waa inuu tago.
Waayahay, labada dhinac, labadaas daraf aa kala taagan yahay. Maxaa lagu soo kala tagay? Shirka wuu dhamaaday.
Waxaa lagu soo kala tegey in laysku soo noqdo.
Goor marka soo noqonaya marka ma dadkiina waa Rajo waxaa laga qabaa.
Waqti male. Haa, annagiina waa saan u sugaynay, waqtigii baa nagu dheeraaday. Soomaalia gara bacda Ramadaan baa la ballamay. Qoladan madasha waxaan leeyahay, qoladan madasha far badan baa ku godan. Qoladii madasha wax badan baa kasi ah.
Qolada
Wax badan baa kasi ah. Qoladaasi qola bisil ma aha, qolo waaqaca la socotana maba haahe.
haahe
Waxa yani marka aad fiiriso waxbaa u muuqda, waaqacana lama socdaan markaad sii fiiriso. Xoogaa kursiga wuu u muuqdaa, waa doonayaan, laakiin waaqaca lama jaan qaadayaan. Xasan qorshaa meel u yaalla waa sax. Maxaan ku idhaahdaa, qorshaha Xasan meesha u yaalla haddaan laysugu tegin inay adkaanaysa in meesha laga kaxeeyo. Waxaa weeye odaygana abeeso weeye, waa isxabaalay, wax badan baa u xabaalan. Waxaa badan ee u xabaalanna mowqif mida iyo go-aan mida yaa laga doonayaa. Qoladan marka madasha iyo labada maamul goboleed waxaan leeyahay, adeer uurkoolli baa ugaarsata. Dad iyagiiba aan isku calool ahayn oo aan is aaminsanayn oo markii shirka la tago midba midna uu af Hindi ku hadlayo, midna uu af Bortaqiis ku hadlayo, wax macnaa ay soo kordhiyaan, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waa laydinka adkaanayaa, haddana waa laydinka adkaaday. Si dhab ah ayuu Xasan uga adkaaday. Yacni sidii maxaan ku dhoolidii, maxaa la yidhaha, baasha boombalaa la yidhahda, sidii boombalay buu ugu ciyaarayaa. Mar wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, guddi iska soo saara. Guddigii buu qiimeynayaa. Wuxuu leeyahay kuwan aniga haddaan la kulmo waa iga diirane, afar asal madoorshaan u diraya oo aan waxba iyaga go-aan gaari karin oo hor fadhiista uun, haddii kale isu keen keena. Yacni waa nooc ciyaarida waay, sababtoo ah waxan ma aha dad yacni abaabulan oo diyaarsan oo qorshaysan ma aha. Madash golahan mustaqbalku waa laba nin oo cadhaysan oo Xasan u cadhaysan oo tuulooyin ka yimid, Garow iyo Kismaayo kala yidhaahdo, iyo maxaa iyo qoladii madasha oo horay uu u bajaqiyey Xasan Sheekh. Wixiiba haahe, wixiibaa meesha isugu yimid. Ayagii baan marka mowqif midaysan lahayn, ayagii baan meel u wada jeedin, ayagii baan macno badan xambaarsanayn. Waxaan leeyahay marka idinku horta wax ku heshiiya. Markaad idinku yacni maxaan ku idhahdaa to mowqif qaadataan od wax ku heshiisaan, markaasaad ri iska celin kartaan idinkoo isku duuban oo meel u wada jeeda. Adeer gacaliya imaada, haddii kale soo maaha Xasan midba meel buu kala boodayaa. Haddana Deni iyo Axmed Madoobe buu la heshiinayaaba. Kuwan maxay soo kordhinayaanba?
Marka Deni Axmed ma aqbaleen Axmed
Ha, maxaa dhacay? Maxay ku dhaca? Maxaa dhacay? Xoogaa lacagna way qaadanayaan kowdhi. Xasan ma kitaab bay ku haysta, diinta bay isku dirirayaan.
Axmed dhowr jeer hore lacag ka diiday.
Dee haahe, war baan kuu sheegay, fiiri, xoogaa lacagna waa la kala qaadanayaa, waxna waa la kala gadanayaa. Adeer gacali hal sana igaga tuulaya iyo badh.
Maba la sii halkaasna marka.
See loo siiyaa halka sana? Masagaa le.
Filaduna waa qurux badan tahay.
Fiilada masagaa qurxiyey? Raggii horaa qurxiyey.
Waxba ku dardaray.
Waxba kuma darin. War Xasan waxaa weeye, fiiri, adiga ha iga dambaajinin, fiiri, war ma kuu sheegaa? Xasan Ilaahay baa xaalkiisa og. Xasan dalka Soomaaliya wuxuu yeelay mooyaane wuxuu taray ma jiraan. Soo ma garan? Te kolba xoogaa diyaarad Turkigu leeyahay Soomaaliya leh, markab Turkigu leeyahay Soomaaliya leh, taangii Turkigu wata Soomaaliya leh. Ma been iyo khayaali iyo munaafaqad baa noqonaysa? Maxaan ku macno yeelanaysa? Waxba macno yeelanaysa male. Laakiin qolaha nimankaasaan la dardaarmaya. Xasan gambar gaaban buu idinku fadhiyaa. Horeyna waa idinka adkaaday, haddana waa idinka sii adkaaday mar kale.
Maxaa xala marka
Waxaan leeyahay marka labada dowlad goboleed sabab iyo sifo ay kula diriraan bay haystaan Xamar iyo Xasan Sheekh. Wax macno leh u keena oo idinka qaataan.
Laakiin waxay iyagu rabaanna ma rabno, wuxuu Xasan rabana ma rabno. Dee maxaad rabtaan marka idinku? Kuwani waxay rabaan in, maxaan ku idhahdaa, to doorashadii dadbaneyd la galo. Xasanna wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod ah la galo. Adinka maxaa rabtaan?
Kuwa Jubbaland iyo Puntland.
Ha, waxay rabaan doorasho qof dadban bay rabaan, oo sideedii aho 101-gii haddii la rabo hoos looga dhimo, 71 laga dhigo. Somaa garan?
Marka wuxuu Xasan rabay iyagu waxay rabaan midkee rabaan marka?
Labadoodiiba madashu waa diidan tahay, oo labadood midna uma oo labadood midna uma roona.
Madashu Madashu waxa ugu badan ayago ay diidan yihiin waa xildhibaanada lasoo xulay, sooma?
De ha.
Marka waxay rabaan inay ka madax banaanaadaan xildhibaanadaas doorashada madaxda dowladeed.
Xildhibaanadii Haddii, maxaan ku idhahdaa, to plan B-ga Villa Soomaaliya la aadana waa 135 elderska wixii la dhihi jiray ah. Kuwaasna Xasan Sheekh cash buu haystaa.
Ku iibsado.
Ha. Soo agara ciyaalkiisii, maxaan ku idhahdaa, iskuulaadka iyo wax kasoo bixiyey ee Xamar joogayna, waxa weeyaan gobolladu u kala dirayaa. Reer walba hadda xildhibaanadii haddii ay noqon lahayd odayaashii, maxaan ku idhahdaa, 35-ka ahaa loo noqdo, 135-ka ahaa loo noqdo haddii la yidhahdo, beel walba waxa weeyaan dadkii xildhibaanada noqon lahaa wuu haystaa.
Jaamacadda Ismail ba.
Ha. Waa u qoran yihiin iyo macalimiintooda, macalimiintay u badan yihiin, iyo maxaan ku idhahdaa, iyo ardaydii iyo u wada qoran. Soomaadan garan? 275 xildhibaan oo, maxaan ku idhahdaa, macalimiintii Siidam iyo, maxaan ku idhahdaa, ummadda, jaamacadda ummadda miyaa, maxaa la dhahaa, jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda, maxaan ku idhahdaa, Siimad.
Simad ahay.
Ha, Sidam miyaa la dhahaa? Sidam tii hore Soomaaliya la dhihi jiray.
Simad sana wala tanada Xasan.
Tan Simad baa la yidhahdaa miyaa?
Simad baa.
Tii hore waxaa la dhihi jiray Sidam. Machadka xisaabaadka Sidam yaa jiray waagii hore. Waa meeshii gurigiina wuu dhacay sooma, dhulkiina wuu dhacay sooma. Xasan waxba kama tegahayo.
Ma looba.
Ya kolley de meeshu waa meeshii Sidam machadkii.
Marka sida maada tahay magac baa laga bedelay, Simad baa loo bedelay.
Simad, Sidam tii unbaa Simad loo bedelay ka dhigan tahay. Odag waa waxaa weye waa barakeysay adiga. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay rag isku filaaday rag iskama dhiciyo. Idinka oo wax isku ogo, mowqif loo meel u wada jeeda, imaada.
Aad baa mahadsan tahay. Wahaag Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.